Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo laamaha amniga Jubbaland oo war ka soo saaray qaraxaasi ka dhacay magaalada Kismaayo. Khasaare ka dhashay dagaal xalayto ka kala dhacay Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii uu dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen oo ka guulaystay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, iyadoo guddiga doorashooyinka uu sheegay in maanta uu wafdi u dirayo magaalada Baydhabo si xal loogu helo tabashada hoggaanka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa sababay in Ra-iisul Wasaare Rooble looga adkaado doodii kuraasta Koonfur Galbeed? Villa Soomaaliya oo wejiqabax la kulantay xilli xaaladda Fahad Yaasiin kursigiisa ay sii xumaanayso. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo war ka soo saartay kiiska gabadheeda, sidoo kalena dalbatay in Fahad Yaasiin xildhibaannimada aan loo oggolaanin. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in qarax dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay uu ka dhacay magaaladaasi gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, iyada oo halkaasi lagu weeraray guri uu deganaa mas-uul ka tirsan Jubbaland. Qaraxa ayaa lagu weeraray guriga mid ka mid a mas-uuliyiinta dekedda magaalada Kismaayo, iyadoo inta la xaqiijiyey ay ku dhinteen laba qof oo midi ay tahay haweenay xaamilo ahayd iyo wiil ay dhashay, halka uu ku dhaawacmay wiil kale oo 14 sano jir ah. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Jaamac Joofane, ayaa sheegay in guriga qaraxa lala beegsaday uu ku yaallo xaafadda Farjanno, gaar ahaan laanta Sinai ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxa ay ahaayeen qoyska mas-uulka ka tirsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa hadalkiisa uu intaasi ku sii daray afhayeenka in ay wadaan howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo, kaasi oo ay ku soo qabteen in ka badan 20 ruux iyo waxyaabaha qarxa. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ka mid tahay goobaha ugu amniga wanaagsan deegaanada Jubbaland, waxaana ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Jubbaland ay wadaan howlgallo kala duwan. Dagaal u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid a Al-Shabaab ayaa waxa uu ka kala dhacay fariisimo ciidamada dowladda ay ku kala leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay fariisiinka ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda Buulafuuliyo ee degmada Afgooye, kadib markii ay laba jaha ka weerareen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal ku dhowaad saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka, iyadoo rasaasta qaarna ay soo gaaraysay xaafadda degmada Afgooye. Dagaal kale ayaa isla xalayto waxa uu ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan fariisiinta ciidamada Haramcad ay ku leeyihiin halka mararka qaar laga soo dejiyo jaadka laga keeno dalka Kenya, kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen. Faahfaahin dheeraada lagama helin dagaalka ka dhacay deegaanka Jasiira, balse xaaladda deegaanka ayaa saaka ah mid deggan, islamarkaasina waxaa ku sugan halkaasi ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in maanta ay u dirayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xubno ka tirsan guddiga si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeyo guddiga doorashada iyo maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in xubnahaasi loo dirayo Koonfur Galbeed ay si deg dega ku soo xallin doonaan tabashada Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu qaadacay shahaado siinta xildhibaanada iyo weliba ka qaybgalka xafladda dhaarinta ee xildhibaanada cusub oo berrito oo Khamiisa ka dhici doonto teendhada Afisyooni.
Koonfur Galbeed ayaa carootay kadib markii xildhibaano laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed uu guddiga ku amray in doorashadooda lagu noqdo sababo la xidhiiro in ay khaladaad ku jireen, sida uu sheegay guddiga. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ku eedeeyey Ra-iisul Wasaare Rooble inuu isaga xayiraadda kuraastaasi mas-uul ka yahay, isagoo kursi u raadinayo qof kooxdiisa ka tirsan, qofkaasi oo loo fahmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isaga raadinayay mid ka mid a saddexda kursi ee guddiga uu joojiyey. Waxaa dhowaanahan socday wadahadallo ay xildhibaanada bilaabeen oo uu markii dambena ku soo biiray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse wax natiijo la taaban karo kama soo bixin, inkasta oo Qoorqoor uu weli ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Xubnaha uu guddiga u dirayo Baydhabo ayaa imanaysaa iyadoo xubnaha beesha caalamka ay weli wadaan dadaallo ay rabaan in kuraasta la xayiray lagu fasaxo, iyagoo cadaadis saarayo Ra-iisul Wasaare Rooble. Afarta kursi ee guddiga doorashada heer federaal uu xayiraadda geliyey ayaana la filayaa in la fasaxo, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay sheegeen. Waxaana maalmahan socday cadaadis ballaaran oo beesha caalamka ay ku haysay xafiiska ra'iisul wasaaraha, la taliyihiisa iyo guddiga doorashooyinka ee FIIT oo ku aadanaa in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo kuraastaasi la xayiray. Kuraastan oo uu ka mid yahay kursiga ugu hadalhaynta badan ee Hoob 86 uu ku soo guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Ra-iisul Wasaare Rooble, ayaa la tuhunsan yahay in hakintooda ay siyaasad ka dambayso. Si gaar ahna kursiga Fahad ayaa la sheegayaa inuu yahay mid siyaasadaysan. Wararka lagu kalsoon yahay oo janalkeenna uu helay ayaana xaqiijinayaa in beesha caalamka ay luuqad adag kula hadashay dhinacyada Soomaalida, islamarkaasina cadaadis uu 24kii saacee lasoo dhaafay ku kordhiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xubno ka mida guddiga doorashooyinka. Shir muddo saacado ka socday hoteelka Dikaale oo dhex maray xubno aad ugu dhowdhow ra'iisul wasaaraha, sida wasiirka wasaaradda waxbarashada Injineer Cabdulaahi Carab, wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, guddoomiyaha guddiga FIIT ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo loo xil saaray inay ka soo talabixiyaan go'aanka laga gaarayo kuraastan iyo sida looga bixi karo cadaadiska reer galbeedka, ayaa lagu soo warramayaa in dhowaan Rooble go'aankooda ay u gudbin doonaan. Cadaadiskan caalamiga kadib, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa go'aansaday in xubno ka tirsan FIIT loo diro magaalada Baydhabo, kadibna ay sii daayaan kuraasta xayiran, iyada oo loo muujinayo in xal ka baxsan beesha caalamka la gaaray. Xubnaha ka tirsan safaaradda UK, Maraykanka, Midowda Yurub iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee hawshan garwadeenka ka ah ayaa aaminsan in uu dhaqaaqay tareenka doorashada, xafladda dhaarinta ay wakhtigeeda ku dhacayso, iyadoo la filayo in kuraasta la fasaxo galabta ilaa caawa ama saacadaha hore ee berrito. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horraysay ka hadashay dacwadda uu Fahad Yaasiin u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, xilli aysan waxba ka qabanin kiiskii gabadheedii Ikraan Tahliil oo Fahad uu ka mid ahaa eedaysanayaasha liiska ugu horreeyay ku jira. Qaali ayaa ka dalbatay guddoomiyaha maxkamadda sare inuu wax ka qabto kiiska Ikraan Tahliil oo kol hore NISA ay ku soo gunaanaday inay dileen Al-Shabaab kadib markii ay u gacan gashay, inkastoo sheegashadaasi ay beenisay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale hooyadan ayaa ayaan darro ku tilmaamtay in maxkamadda sare ay kursi la raadinayso Fahad Yaasiin oo isagaba ku eedaysan maqnaashaha gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA.
Waxaan u malaynaa inay cadaalad darro iyo xaq darro ay tahay anigoo dulman oo cunugtaydii Ikraan Tahliil Faarax oo 24 jira oo cunug yara ay dalka ku dhex maqan tahay, geeri iyo nolol la la'yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare, intaba dacwaddii aan geeyey waxba lagama qabanin, meel lagama soo qaadin. Intii dadoon dacweeyo Fahad Yaasiin u weyn yahay waxba lagama soo qabanin. One day qof soo qabta male, darwalkii xataa gabadha qaaday one day xataa lama soo qabanin. Aad ayaan uga xumahay oo wax laga xumaado ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa cadaaladdii inay meeshaas marayso maanta, inuu Fahad Yaasiin oon gabadhaydii ku tuhmaayo oo gabadhaydii qabo In maanta, maxaan ku iraadayay, oo maxkamaddii inuu tegay oo dacwad furay, wax adduunyo adligeeda kursi. Anigana waxaa iga maqan qof nool, gabar dhan aa iga maqan oo maanta geeri iyo nolol aan haynin, oo gacantiisa ku dambaysay, oo maalintan xafiiskiisa ugu tegay uu yiri, maxaan ku dhahayay, 2 beri kabacdi maama iga warsug uu yiri, iima soo jawaabin. Ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay warkii aniga iigu soo xigay inuu ahaa oo ay NISA ka naadisay TV-ga qaranka, oy tiri, maxaan ku dhahayay, Al-Shabaabaa dilay gabadhi. Way iska beriyeeleen, waxay yidhaheen shaqo kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeeday ilaa yowmul haada, habeenba maalin waa saasaa layskaga daba wareejinayaa, layska kay daba wadaa. Wax cadaalada iyo wax, maxaan ku dhahayay, xaqa oo iiga soo naasacadna uma jeedo. Maanta inuu intuu baxo oo kursigii tago oo kursiyaa iga maqan oo yiraahdo, waa ceeb, ceeb caleeg waaye. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay jirto waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaaragaan idin leeyahay. Soonkii salaada Allaha idinka aqbalo, Allaha naga aqbalo, Ilaahay ha idiin dembi dhaafo. Maxkamadeennii sare cadaaladdeeda meeshay marayso waa u jeedaan, waa u jeedaan meesha ay marayso, waa u jeedaan. Dad noolaa maqan oo geeri iyo nolol lagu la'yahay, oo geeri iyo nolol midna aanan ku haysanin, oo habeenkii dadka markay hurdaayeen aan soo jeedaan fadhiyaa oo Ilaahay sacbada u taagtaan oo leeyahay, Rabbi Raxmaan, Ilaahay ow, Rabbi ow, sidii bil dhalatay ka soo dhig. Ilaahay ow, intii gabadhaas dhibaataysay, Rabbi ow Raxmaan ow, soo fashil. Cadaalad waa weyne, ma haysano. Ilaahayga subxaana wa tacaala ay cadaalad agtiisa taallaa. Marka maanta ninka maxkamadda u weyn wuu maqlaayaa. Nin weyn oo islaamaa tahay, nin weynoo waxaa tahay oo sharaf iyo qiimo leh. Ilaahaada subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka cabso. Maxkamaddii gabadhii yareed oo 24 jirka ayadoo dalkeedii dadkeeda wax usoo baratay ilaa yoomul haada raq iyo ruux lagu la'yaho, dadkii madaxdii waddanka ay dhibaataysay waxbaad ka qaban wayseen. Maantana kursiyaa la leeyaha la raadinayaa. Salli calaa nebi. Miyaana muwaadin ahayn? Miyaana Soomaali ahayn? Miyaana, maxaanku idhahdaye, waddanka dadkiisii aanay ahayn? Subxaan Allah, waa wax laga subxaanaleysto, waa wax laga qashaafo, waa wax laga xishoodo tanoo kaleeto. Ilaahay ka cabso. Kiiskaygii wax ka qabo, kiiskaygii horta wax ka qabo, oo naf nool ay maqan tahay, qof dhan, ubad dhan uu maqan yahay. Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso. Maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa la qatan yaho, la qaawan yaho, la taagan yahay. Rabbigaadi uga cabso. Ma dad gaar aha iskale maxkamadda? Maxkamadda ummadda Soomaaliyeed oo muslimkaa iskale, ummadda Soomaaliyeed oo islaamkaa oo rag iyo dumar leh oo saqiir iyo kabiir laha iskale. Waa maxkamadeennii. Maanta cadaaladii u hoos joogna inay maanta saas noqoto oo qof nooloo la la'yahayna waxba laga qaban waayo, kursina maanta loo hadlo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.